Weliba meesha taalla waxa weeye kaa qabo, kan qabo, kan iga celi, kan iga celi.
Annagu maalintaanu ku kacno albaabada iskugu laabananiyo hal dhig keliya wax ka maqalnaa.
Marka
Wallahi maalintaanu ku kacno alcaabadda waa rafcad, wallahi waa lagu kala tegaya. Intaan baanu iska ilaalinanaa, waanu ku samranaa maahane. Haddii aanu annagu ku kacno, wallahi billahi tallahi albaabadaan iskugu xiranaa. Inaanan idinku waa iska kaftamaysaa, reeraha kale way iska kaftamaane, laakiin annagu wallahi bayna kaftan naga hayn. Annaga system iyo nidaam iyo dowladnimaanu eeganaa. Haddii system iyo nidaamka iyo dowladnimadii la gara waayo, malcaabadda annagoonu fasaxanaa niyo calishaha baanu ka dhiganaa wallahi.
Aye, warmaya waxa weeye dadku inay sooyaalka eegaan, waxay soo mareen eegaan, dhibtii faraha badnayd, waxaan meeshii laga keenay. Ummaddan ummad isu timid oo shirtay ma ahayn, ummad talaa ay leeyihiin go'aansatay may ahayn, ummad ciyaal iyo dumar isu keeneen, Ilaahayna sidaa ka waday uunbay ahayd. Shirkii lagu ballamanaya waa ta layna dhaafiyey ee kan la keenay.
Inaad horta Shariifo, shirka Shariifo, Shariifo, shirka makaa shaki saaraa?
Meesha ma horta
Waa ku kala fikir duwannahay kaa.
Aye.
Qodobkay kaga jirtay 23 baa soo baxay February 6. Shirka waa muhiim inaynu iskugu nimaadno miyaa la yidhi, mise waxaa la yidhi haddii dhinaca dowladda wax ka dhaqaaqi waayaan shir aanu iskugu nimaadno? Bal ii caddee, shirkeed doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa shirkii la rabay Hartiga miyaad doonaysaa ee ahaa Guddi ha loo xidho?
May. May.
Mise kii Dhulbahante ka Dhulbahante, garaadka Dhulbahante wuxuu ahaa dee ilaa waynu wada ognahay, waynu haynaa 23-kii qodobe.
May, kaasi
Inaadeer waxay ku jirtay oo la rabay dhinaca dowladda, maadaama markaa dowladdu indho gaara nagu soo eegaysay oo aynan hawl iyo dan ka lahayn, haddii ay wax kala soco waayaan inaynu iskugu laabanno shir oo Dhulbahant ahaan u shirno, kadibna aynu Hartiga la fadhiisanno, kadibna aynu halkaa ku kala wax qaadanno. Laakiin wixiiba waa ka soo hormareeno, ilaa Jabuuti baynu gacanta gelinay. Taana dee waa wixii loo baahnaa. Innagu mar walbaba qodobkeenna koowaad wuxuu ahaa dowladda federaalka iyo innaga inaanu isla shaqayno, dagaalkana saa ku galno, saana lagu hawlgalo. Jigjigaana markii ugu horreysay hawsha ka soo bilaabatay Cali Ciise Cabdi iyo garaadada iyo madaxweyne ku-xigeenkii markaa Cali Khalif Galeed u ahaa iyo rag badan oo Cagalule iyo Gabcalule iyo kii Caano iyo rag badan bay ahaayeen. Marka innaga wixeenni haddaynu iska indhatirno, aynu idhaahno dee shirkeenni waa war shirkeenni wuxuu ahaa haddii dowladdu waxba qaban weydo inaynu halkaa iskugu nimaadno, ma garatay?
Haddaba jiro yar
Dowladdii laakiin iyo innagii wixiiba meel bay isku fadhiisatay, ma garatay?
May, waa saxee jir horta yar dhegeysanayo row. May, anigu xogtaanu helay oo na soo gaadhay waagii dhibna wayna haystay oo dadku waa iska jibaysnaa, dadku emotional meel kale dadku jireen. Marka waxa weeye waxaa la yidhi labada sannadood marka inoo dhammaatana inaynu shir isugu nimaadno ayay ahayd, war ma garatay? Saynu uga gudubno markaa labada sannadood ee ku meel gaadhka ah oo markaas waxa weeyaan Hay, dhegeyso, kabacdi tii haba Maya, u kaadiyo horta, ii kaadiyo dee.
Intaa unbaa ku qornayd. Degaraad degaraad.
Kii haba layna dhaafiyo, maba xumaba, haba layna dhaafiyo, laakiinse kan kale meesha la keenay ee qabo qoorta geliya, anaa keensanaya iyo anaa kan iga baacay iyo kan u bedel, waaba ka sii xun. Iyo ninkan yaree gaaban ee meesha inoo dhex fadhiya ee marba reer u soo dooraya. Hadda Shariifka aniga isagaa ii soo doorayoo, ma garanaysaa, isagaa wadwataa, waa la arkayaa oo cidila waa la iska eegayaa, because danta weyn ee meesha taal baa ka weyn, ma garatay? Iyo waxa laga damacsan yahay lagaama jecla gede iyo waxa ka socda bahashii. Waad aragtay sida laysugu baaba'ay, laysugu riiqay ee Kenya borderkeeda laysu geliyey. Lagaama jecla, isku mid baa tin adiga kaas. Dowladdiina waaba inkirtayba, waxay tidhi xog iyo xaaltoonaano kama hayno, way iska beri yeeshay. Hadda ogow, iyadaana wadee waynu la wada soconnaa, halkaasaynu ka wada ognaa. Ta lagaa doonaya adigana waa taasoo kale in meesha ka dhacdo, waa meesha lagu kala tago. Adigu dowlad baad sugaysaaye. Marka waxa weeye laba fiilaa la kala ilaalinayaa inay istaabtaan.
Horta garaad, mid ma isla fahanaa intaynu waxaas kale u gudbinba? Shirkeenna ma waxaa ku jirtay inaynu shir iskugu nimaadno no matter what oo khasabaa ku jirta miyaa, mise wuxuu ahaa haddii xagga dowladda wax ka soco waaya inaynu iskugu nimaadno? Bal labada caawa iga kala saar.
Maya, xagga dowladda lama gaadhin inaynu inagu shir isugu. Horta inagu sideennaba Ilaahay baa isu kala keenay. Abti ukaadi.
Dowladda federal xaggee u soconaya, garaad? Dowladda federaal de garaad, qodobadii ma haysidee.
Dowladda maya, ukaadi. Dowladda federaalka waynu u soconay, daasturu waad ku saxan tahay, laakiinse dowladda federaalkii ilaa xadka inay ina farageliso oo ay ku tidhaahdo jiirow kaniga bedel, kaniga soo saar, Ee kaa iga baaci, kan iga soo geli, ilaa xadkan Laascaanood ka socdee laysku baabaacsanayo, dee islamaynaa gaadhin weli dowladdu.
Maya, taa waa maya, taa waa kursi Firdhiya rabo.
Ra'iisul wasaarihii baa yimi. Maya.
Garaad, Taa waa Shariif inaadeer, taa waa kursi uu Firdhiya rabo.
Tawkaadi. Ii kaadi. Horta daan dhamaysta, lama rumi maynayno adeerkay. Waxa weeye ra'iisul wasaarihii wuu yimi, wixii loogaaba ka dhacay ictiraafkii degdegtii. Waxa weeye markii xaaladdii la arkay Xamar laysugu tegay, waxa dhacay horta war ma haysaa jiiro? Ma waraysataa? Waa maya.
Haa, waa ogahay.
Iikaadi, annagu waan ognay xogtee. Markiiba Xasan baa ka tayaagay Turkiga, waa la weydiiyey, kuma qanacsanayn. Wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu beela islaayay baan u diray inay soo heshiisii ka soo gudub. Gudaha laysula soo dhaadhacay, dadkan waxbaa loo soo diray, dadkan dhiil bay soo wada galeen. 2 biloodba madaxweynuhu inaga maqnaa, dowladdu uma warramin, baarlamaanka uma warramin, wasiiradii uma warramin. Group team baa dayuuradda ka soo degay, shandadaasuu ku jira. Warkii inoo yimaadaaba ma shandadu farta noogu fiiqaya? Shandada dayaa ku jira ictiraafkiibuu. Ictiraafku muxuu yahay? Ictiraaf aynu ka rabnay inagu, xaqaynuun baynu rabnay. Shandada Firdhiya ku dhex jira. Haddaba shandada farta lagugu fiiqayo xoolo kuma jirne, Firdhiya ku dhex jiray. Hadalka markaan kuu fasilo waa iska sidaa, may fahmaysaa? Marka ta keentay isaguna inuu la warwareego, habeenba meel u seexdo oo dadku bacbaacsadaanna, waa makooso uu isagu la yimi weeye. Waxa wax khaldayaana waa isaga armabeetayba iyo gruubkii la socday. Dad degan oo caadiya baynu ahayn, dad degan oo iska nool baynu ahayn, xuduudahooda ilaashada, isjecel, isu dhimanayey, baahidooda ku forgareeya. War soomaad garan, maalinta yimaadeen baa qayliya buuq bilaabmeen. War may garanaysaa, naafadiiba halka la soo taagay.
Anigu Dhibkaas oo dhan oo jira ma garanaye, ma walaahi bay iga tahay.
Iska ma iska waa ma
Wax dhib Maya, adiga haddii kursiga lagaa dhacay waa baab gaadhiya.
Ma anigu kuma ciil qabo.
Laakiinse mid waa inaad ogaataa. Maya, horta mid waa inaad ogaataa, Firdhiya dee kursiga hadduu dhaco, horta boobku waa jira, maamulkuna waa la isboobaa, dowladnimada iyo systemkana qofkii raba inuu fadhiisto waa la boobi karaa. Caawadaasaa 6 iyo 2 lagu boodi karaa. Firdhiye caawadaa kula hadlayo baa lagu boodi karaa. Firdhiya ninka maanta gacanta ugu haya maaha nin kale, waa abwaanka ninka la yidhahdo. Ninka Firdhiya soo celin karaa, day karaa, ku soo celin karaa waa abwaanka. Shir baa ka socday Nairobi. Nairobi maalintii aanu tagnay, garac lagu dhal baa la rabay in lagu wada hadlo. Codadkii iyo sida waxa dhan waa kuu shidi karaa ama WhatsAppka kugu soo diri karaa. Maalintii garac lagu dhal Danay lagu yidhi kaalay, oo intuunu aadin dowladda federaalka oo uu diiday oo uu yidhi ma imanayo. Waa ogahayoo rag badan baa lasoo dhex marayoo Cali Khaliif Galaydh baa waxaa laga hayaa, war dadkanu diide haddii ay saasoo dhan u calaacalayaan, dadkan aan hadda ka fikirayna qaarkood oo dadkeena qaar ka fikirayaan oo markay hadlayaan ay ka fikirayaan, warda haddii ay saasoo dhan ay u og yihiin, shalay ayagaa diiday. Cali Khaliif Galaydh baa ninkii lahaa ma rabo wada hadal, waa diiday in la wada hadlo, in la wada fadhiisto waa diiday, in wax meel la wada dhigo waa diiday. Marka inaad danteennaynu raacnay, shirkeennuna wuxuu ahaa haddii ay dowladda federaalka wax ka socon weeyaan inaynu iskugu nimaadno shir Dhulbaataa, kadibna Harti aynu uga soo gudubno. Tan kalena siyaasiyiin baa wada hadlay oo halkaa wax wada dhigay meel oo Warsangeli in la wada hadlo, la wada fadhiisto. Dowladda federaalkuna markuu tegey Firdhiya si toosa Jabuuti uga soo gudbay. Jabuuti waa kii arrimo badan oo kasoo dhammaystay, walowba aanan rabin inaan hawshaa ka hadla, laakiin weli aan meel farta loogu fiiqin oo odayga waxbaa la siiyey, laakiin ilaa aftanoo meesha geeyo waa la garan laayahay. Ma raba inaan dee dadka kusoo jeediyo, dad badan aan ogeyn baa jira. Marka garaad, arrimo badan oo hoose oo Cabdisaaq Khaliifkaas ka shaqaynayay oo dad maaragtay uu raadinaya baa jira. Marka inagu marnaba umaynu socon inaynu meel kale aadnay, dowladda federaalka inaynu aadnaynu u soconay. Xasan Sheekh Maxamuudna muu odhan hebel waxaan u diray ra'iisul wasaaruhu, dee waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, hebel baan u diray inuu saa sameeyo. Norway maanta ma ku aqbali lahayd? 83 Norwejiyaanku ma aqbali lahayd? Iyo ciidamadan booliska ma aqbali lahayd inay wuxuuda siiso? No, ma siiseen. Marka garaad, waxaan hadda garaadada isku keenay xataa xaqiiqada dhabta garaadada ogaadeen qaarkood, rag badan oo kale feker ahaa iyo ogaaskii iyo hadda dhabtii waddadii dhabtahayd bay kusoo dhaceen, ma garata? Laakiin wax badan oo khaldan waa jiraa. Waxaa ka khaldan Firdhiye waa run, waa taa hadda ku haysto ciidamo 2 sano ka hor uu madnuucay baa caawa shaqaynaya, marba gurigu uga guurayaa. Haddaad ka hadashidna qabiil baad ka hadashay baa lagu dhahayaa. Laakiin waxaynu ku kala fikir duwan yahay garad, waynu ka wada hadli karnaa. Aniga hadda qaar baa jiirow, maxaad uga hadlaysaa reer hebel? War aniga reer hebel kama hadlo.
Wixii khaldan waa la sheegaya iyo systemka iyo dowladnimada. KFS ciidanka la baxay waa ciidan Firdhiya 2 sano ka hor fasaxay. Firdhiya taa waa ku jilicsan yahay, wallaahi waa ku jilicsan yahay, waa ku jilicsan yahay. Nin wax goy karana maaha, waana nin miskiina oo aan waxba kala goy karayn. Shalayna ciidamada komishinka ku qaaday weerarka, afar gaadhina guriga garaadka la hordhigay. Garaad Cabdillahi Garaad Salabaan baa afar gaadhi lagu weeraadiyey oo lagu wareejiyey. Garaadka technica uu leeyahay waa kala soo uga yimi oo reerkiisu leeyahay baa afar gaadhi iyaguna furinta ka soo baxay. Marka Firdhiya waa nin aad iyo aad u qabow, nin wax kala maareyn kara ma aha. Laakiinse Firdhiya wax khalado oo xagga dowladda ama uu annaga ayna ka galin ma jirto. Xagga boobkana dee garaad caawadaasaynu xildhibaanada kala tuuri karnaayo, ninkanu rabno u gei karnaa oo nin walbaba ninkiisa la hadli karaya, ma garata, oo dhihi karnaa wax kasta loo ballan qaadi karaa, wuxuuda la sii karaa, ma garata. Firdhiyana waa nin gacan adagoo nin lacag ay siinaya maaha, laakiinse Firdhiya waynu ka wareejin karnaa, ma garata.
Maya waxay
Waxna ma sheegayo Firdhiya hadduunan KFS uunan maamuli karayn, annaga la hadlana kuwa aanu leenahayo mid mid ula hadlano, tashkiilinayna oo waxaan uri kaan u baahanahay Cabdisaa Khaliifkaan ku dheganeen aanu soo saarna haddaan doono, ama mid kaloo cusub aanu soo saaranayo madaxweyne u sharaxanba, ilaa muu ina Jabuuta u ahaado hadduu doono, ilaa muu ahaado kaa Warsangeli mu ahaado.
ama
Marka waxa waa lagu qabsan karaya garaad, ma garata. Wax badanoo system badanoo khaldan waa jiraan iyo kala dambeyn iyo maaragtay reerkiisu iyo maamuli kari laayahay, waa run taa, cid lagu beeni karaa ma jiro. Reerkiisa Firdhiya uu maamuli kari laayahay, run baa fiican. Reerkiisa ma maamuli karo, mana hogaami karo, ayagaana diiday in la hogaamiyo. Sabaa berritoona qof kale u hogaami karaya? Marka isagii haddayna ka xishoonay say markaa rabaan inay cid ku hogaamiyaan.
That's a point.
Annagu dowladnimo iyo system baanu eegaynaa, laakiin ayagu dowladnimo iyo system garamayaan. Kursi baa la isku haystaa. Wardafiiba hadduu kursi la siiyey, dee reer ahaan u wada hadla, laakiin magaalada inay xabada ka dhex ridaan iyo inay magaalada ka buuqbuuqdaan ciidan yaroo marka horeba bilaa sharci ahaa, adeer, cid laga dhegaysanaya ma jirta. Nin walba waa hubaysan yahay.
Ama kursiga iyo waxaad geysanaysaa Kursiga iyo waxaad geysanaysaa.
Nin walba wataa. Ha isku haystaan reer Cafi ama ha isku haystaan reero kale, annaga uraga fishada, annaga dowladnimaa la deeqda. Nidaamka systemka hadduu Firdhiya u dhihi waayo booliska kabaha lala dulmaro iyo militariga, wuxuu noo sheegayo waa beende. Adeer, dowlad iyo system bay leedahay. Ciidan taliya daraawiishta ciidamada jooga waqooyi bari, booliska jooga, xasiliinta joogta, saddexdaas ciidan baa jooga. Waxaa jooga ciidamo kale oo dowladda federaalku leedahay oo iyaguna halkaa jooga. Waxaa jooga ciidamo kale oo 1500 oo tababar lagu soo xidhay oo hadda dadka badankooda ayna garanay ciidamada meesha ka yimaadeen oo dareeskaara wataa. Ayagaa kabaha la dulmaraya. Ma wiil yaroo afar gaadhi wataa runta loo sheegi waayo? Salaantaa lagu dhufanaya, weliba waa la dilaya, cidna isweydiin mayso.
Maya horta
Taas samayn waayo, cid uu maamuli karaya Firdhiya ma jiro. Anna baabuurteeda intaa la soo galaan magaalada marba dhinac u wadaya. Shalay bay ahayd markaan ka saaranay oo lahaa niyow reer ahaan waa ugu cabtoo badantihiin, sakhraamiintiina badan, magaalada ka gura. Aanu ka guranay magaalada ka saaranay.
Jirow, waxa weeye haddii qof xildhibaan laga dhaco ee shacabku ma inay jiidda wacaanoo ciidamada ka soo saaraanoo shacabka ku dhibaateeyaanoo dadka ku laayaan, xaq ma tahay mise ma aha? Xaq maaha.
No.
No. Militarigan truubiska ay ku jira jiidda hore inaad beesha u yeedhato ama shakhsiyaad u yeedhaan oyaan soo gala, taasi waa falxumo wey. Adigana kuma fiicna, iyagana uma fiicna. Tan laysku haystaa horta waa qodobka xildhibaanka. Waa la dhici karaa, Firdhiya wayna boobi karaa. Haddaba tuurtuu nagu sitaa, ha nagu sito, isagaa doordooranaya. War ma garatay? Waxa weeye waxa ka weyn waxa meesha ka iman karaya, ma fahanti? Dadku inay wax gartaan baa fiican. Hal xildhibaan muddo yaroo tirsan buu ku fadhiyayaa, uu iska soo baxaya, laakiin se uu faylansigaad geysato ayaa wax walba ka sii xun iyo waxnaad baabi'inayso iyo waxa lagaa damacsan yahay. Waa inaad ogaataa 19 cadow baa hareerahaaga ah oo kuu sharaakeeyey. Laba aan is arki karayn ba adiga aawadaa walaalo u noqday oo calankii aad jiiddaa hore ugu dhimanaysa baa Hargeysa waxaa lagaga niikinayay Garoowe iyo Boosaaso. Adiguna saliintaad u fadhida adigu dhimanaysaa. Wuu ku dhabar maray oo dad baa geeyey ilmaadeeradaaya ee kuwiibaa kuwaa la walaaloobay. Adiguna xildhibaan yaroo halkanaad qori u soo qaadanaysaayoo waxa weeye si kale ama ku xallin lahayd, ergey aad u diri lahayd, waad la hadli lahayd madaxweynaha, kuwa waxaan wanaad kala hadli lahayd, wax badan baa la xallin kari lahaa moogta. Haa, waxa weeye waxaa wanaagsan dadku waxbaa ka dhexeeya, ummad baa wax kula wadaagta.
Inaad just adigu keligaa intaad qori qaadato, marba qof baacbaacsato, mar qof aan waxba geysan dee nafta ka qaado. Bal hadda imise qofaa dhintay hadda ama dhaawacmay, waa khalad, waana xildhibaan baa lagu dhaawacay. War ma garatay? Dowladdii iyo maamulkii way cudud iyo ciidan way saari lahayd iyo barasha.
Waxa wax dhaawacayana 2 sano ka hor baa la mamnuucay. Waxyaabaha aniga ilaa hadda maskaxdayda gelila waa waxa aan la yaabanahay waa waxaas wallahi.
Ciidankan ciidan aad u talisa maaha, ciidan adigu ka amar qaata maaha, waa ciidan mushaaharo gaara la siiyo. Wuxuu u samaysan yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay, ujeedada ka jeeda midna ma ogid, wuu kugu dhex jiraa. War ma garatay? Xoogaa niyahow habac badan niyahow waa jiraa. Anigu afka ku ballaarin maayo, dee sidaad u hadlaysid wax u dhigi maayo. Waa madaxweynaheennii, xoogaa yaroo habaci waa jiraa. War ma garatay? Una baahnaa mar hore in la saxo, mar hore in la saxo u baahnayd. Haddii uu arko in wax laysku haystana inuu faraha ka qaado. Waar may maqlaysaa? Hadduu arko, haa, de haddaan go'aagaa kugu qabsado waa inaad ii tuurtaa haddaan kaaga hadhayo. Dee haddii kale aan ka hadhi waayo, de adeerka caliya waxa weeye aad ka hadhi weydo waa inaan ku siiyaa. Qofku waa inuu samraa, waa inuu qancaa, inuu qancaa, inuu qancaa, inuu qancaa, inuu qancaa, ka damacsan yahay. Ilaahayna haynaga hayo insha Allahu tacaala, intaa haynagaga qabowdo. Waxaanse ka baqayaa marka haddeerta wax la magmagacaabo inayba dacayga la baxdo. Ilaahayse kama dhigo insha Allahu tacaala.
Ma ciidan badan baa jooga, ma garatay? Ciidamo badan baa backupkii baa dhan baa la jacda fadhiya, ma garatay? Laakiin ciidamo maamulka iyo dowladda
sida shariifkoo kalena sida shariifkoo kalena indhaha wax kama eegtidoo ishaa kama gulcsiisid, ma garat? Oo ma garanaysaa, isma yar ururisid. Marka waxa weeye madax madaxba meel isugu tuurtaa, halas ilaaliyo, halas ceshado. Marka aad baan idiin salaamaya.
War soo dhawaada dadkan gadaal ka soo galay, war dhamaca soo.